Bishaas yani Ramadaan dhexdeeda tuftaxu abwaabu ljanna, waxaa la furfuraa albaabaha jannada ayaa la furfuraa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, waxaa la xirxiraa yani albaabaha naarta ama jaxiimana waa la xirxiraa. Wa tuqallu fiihi ashayaaiin, bishaas Ramadaan dhexdeeda shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, bishaas waxaa ku dhex jirta habeen 1000 bilood ka khayr badan, alfi shahr. Man xurima khayraha, qofkii laga xaaraantam yeelo khayrkeeda, faqad xurim, khayr weyna qofkaasi dhaafay. Bisha Ramadaan walaalayaal waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, waa bil Ilaahay jala wacalaa nafaxaadkiisa iyo khayraadkiisa yacni ay qubanayso. Waa bisha habeen walba oo Ilaahay jala wacalaa uu naarta ka xoreynaayo khalqigiisa in fara badan oo ka mid ah. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay sunnada qofka uu yacni uu sameeyo oo shayga sunnada ah ama waxa cibaadada oo sunnada ah oo Ilaahay jala wacalaa qofka uu kaga thawaab siinaayo ama uu kaga ajir siinaayo kalfardi, sida isagoo farad tugtay oo kale. Waa bisha qofka markii yacni waajibka Ilaahay jala wacalaa uu saaray uu sameeyana looga abaalmarinaayo qof yacni 70 jeer 70 farad dugtay oo kale ayaa loo abaalmarinayaa. Bishaas ayaa Ilaahay jala wacalaa yacni qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala horta yacni uu gaarsiiyo ayaa gaari doona. Maxaa yeelay qofka yacni meel loo soo jiro lama yaqaan, maalmahan yarka ay ka dhiman dadka qaarka yacni qaarkeen halkan fadhiya waxaa laga yaabaa in yacni aysan gaari karin ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay qofka haddii waqtigiisa u dhammaado saacadna loogu dari maayo, saacadna laga jari maayo. Kama qaala Allahu jala wacalaa: ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qofka haddii saacaddiisa la gaaro saacadna loo dibdhigi maayo, saacadna loo soo horin maayo, waqtigaa yani uu gaaray ayuu ku go'ayaa. Marka Ilaahay jala wacalaa waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas barakeysan ee bisha Ramadaan caafimaad qab iyo Ilaahay jala wacalaa isagoo yani dembigeenna uu dhaafay iyo cafwi Ilahay inuu nagu gaarsiiyo ayaa Ilahay jala wacalaa ka baryaynaa. Fakadalika nin yani dadkii wanaagsanaa ka mid ah, Mucalla ibnu Fadli, wuxuu yidhi: kaana salafu saalix, dadkii wanaagsanaa ee asxaabta ka dambeeyey, taabiciin, taabicu taabiciin, dadkii wanaagsanaa waxay ahaan jireen yadcuuna Allaha jala wacalaa 6 ashhurin an yuballigahum Ramadaan. Waxay Ilaahay jala wacalaa ka bari yani ay ka tuugi jireen, Ilaahay ay ka barin jireen in Ilaahay jala wacalaa uu gaarsiiyo 6 bilood bisha Ramadaan. 6 bilood ayuu Ilahay waxay ka baryi jireen in bisha Ramadaan Ilaahay jala wacalaa uu gaarsiiyo. Uma yadcuunahu 6 ashhurin an yataqabbalahu minhum. 6 biloodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka baryi jireen in Ilaahay uu ka aqbalo cibaadadii bisha Ramadaan ay sameeyeen. 6da bilood ee ka dambaysa Ilaahay ay ka baryi jireen subxaanahu wa tacaala. Marka in yacni qofku uu soo gaaro bisha Ramadaan ee barakeysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo gaarsiiyo, weliba yacni soomkan Ilaahay ugu daro subxaanahu wa tacaala uu soomo, waa nicmatun cadiima, waa nicmad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay calaa man qadarahu Allahu jala wacala calayh. Waa laakiin qofkii Ilaahay uu qoro, waa nicmo weyn weyn weyn, yani weynigeed aan la soo koobi karin, aan la soo koobi karin, laakiin waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas yani uu gaarsiiyo. Marka saa ajligeeda walaalayaal, maxaa la doonayaa? In bishaas aan ku soo dhoweyno istiqbaal Ramadaan, bishaas inaan ku soo dhoweyno bitawbati nasuuxa, towbad dhab ah, in yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Fakadalika waaliqlaacu can aldunuubi waalmacaasi, in yacni qofka uu ka dhex baxo dunuubta uu ku dhex jiri jiray ama ku jiro, iyo macaasida yani uu ku dhex jiro ama uu samayn jiray, in yacni uu ka dhex baxo, in bisha yani Ramadaan lagu istiqbaal, lagu soo dhaweeyo. Fakadalika Washukru lilahi calaa nicmati alislaam, in Ilaahay jala wacalaa yani qofku uu kaga shukriyo islaamnimada iyo iimaanka Ilahay uu nagu arsaaqay. Maxaa yeelay qof aan islaam ahayn nicmada bisha Ramadaan ay yani ku dhex jirtaa ma fahmi karo, mana yacni ka faa'iidaysan karo. Maxaa yeelay qofka in yacni bishaas Ramadaan khayrkeeda uu fahmo ama inuu ka faa'iidaysto, maxaa shardiga ugu horeeya? Alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaalana waana siiyey, Ilahay waa nagu arsaaqay. Calayna an nashkura Allaha jala wacalaa. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga shukrino. Quluu alxamdu lilah, alxamdu lilah aan dhahno dhammaanteen. Sidaas oo kale walaalayaal, waxaa yacni qofka laga rabaa inuu ku baraarugsanaado istiqbaalka bisha Ramadaan iyo soo dhoweynteeda, in yacni uu ku farxo, inuu bishaaraysto, in yacni go'aan uu ku gaaro in yacni acmaasha saalixaadka uu ku dadaalo, iyo inuu go'aansado sidii yacni acmaasha xunxunka ah ee qofka naarta u dhoweynaysay soo yacni isaga ilaalin lahaa ayaa la doonaya. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan asoo ka hadlaya muxuu yidhi? Bisha Ramadaan waa yani waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, waana yani hanuun dadki yani way ku hanuunayaan. Saasoo kale waa caddayn, yani hanuunka ayuu caddaynayaa qur-aankaasi, wuuna kala saaraya, wuxuu kala saarayaa xaqa iyo baatilka ayuu kala saarayaa. Marka Ilaahay jala wacala muxuu yidhi? Qofkii soo gaara, faman shahida minkum ashahr, qofkii idinka idinka mid ah bishaas gaara oo Ilaahay uu gaarsiiye subxaanahu wa tacaala, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safar, qofkii yacni mariid ah, xanuunsan, yani xanuun uusan karin, yani soomka yani uusan ku karin, aw calaa safarin, ama qofkaas yani xanuun maahe, yani safar ayuu ku jiraa, qofkaas maxaa u bannaan? In yani uu iska yani afuro, laakiin maxaa laga rabaa? Facalayhi min ayaamin ukhar, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale oo bisha Ramadaan aan ahayn maalmihii ka tegey, ama safarka yani ahaan uu yani qofka uga tegey, ama xanuunka yani soonka uu yani uu u dhaafay, ayaa maxaa laga rabaa? In maalmaha kale yani uu soo qaleeyo. Ilaahay jala wacalaa, walaalayaal, ma doonaayo inuu wax idinku adkeeyo. Ilahay wuxuu idinla doonayaa subxaana wa tacaala inuu idin fududeeyo. Maxaa yeelay diintan waa diin aad u fudud. Ina addiina yusrun. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa galabahu. Diintu way fududahay, Ilaahay baa fududiyey subxaana wa tacaala diinta. Yani qof yani lama yani iskuma adkeeyo ilaa diintu way ka qaalib noqonaysaa. Sidaa darteed walaalayaal, laba yani axkaam oo axkaamta soomka ka mid ah ayaan ku daraya. Maxay tahay? Inta badan waa la is weydiiyaa bisha Ramadaan markii yani ay soo dhawaato, yani 15-ka dambe la soomi karaa? 15-ka dambe waxaa qofka yani soonka u bannaan yahay waa qofkii qala laga rabo, soon qada ah qofkii laga rabo, 15-ka dambe dhexdeeda wuu qaleyn karaa. Saas oo kale qofkii awal yani wuxuu soomi jiray Isniin iyo Khamiis, 15-ka dambe bisha Ramadaan ayuu soo gaaray, Isniintiis iyo Khamiistiis yani awal caada ay u ahayd, wuu soomi karaa. Dadka u bannaan waa yani dadkaas weeyaan. Hal maalinne oo maalmaha yani ka mid ah oo soomka xaraam u yahay ayaa jirta, waa maalinta yowmushaki. Yowmushaki waa maalintee? Waa maalinta 30-ka ah, yani bisha Shacbaan 30-keed waa maalinta yani yowmushakiga ah. Oo maxay ku noqotay? Waxaa lagu shakisan yahay maanta yani Ramadaan miya mise waa Shacbaan. Maalintaasna yani soomka uma banaana. Marka insha Allahu tacaala kolba yani wixii faa'iida oo Ramadaanta iyo yani ku saabsan, culamo kaloo fara badan yani waa ka dhegaysateen, qaarkiina yani way yaqaanin, yani in kaloo fara badan yani oo ziyaadaadani waan heli doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahay jala wacala uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala bisha Ramadaan ee barakeysan Allahna gaarsiiyo. Kuwii yani gaaritaan keliya maahan, haddii la gaaro dad badan oo soo gaaraya jira, gaaraya laakiin aan ka faa'iidaysanaynin. Laga yaabo qofka yani in maala yani ay ku dhaafto, laakiin daqiiqad walbo ama sakin walbo oo bisha Ramadaan ka mid ah waa yani aad qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa. Dadkii qiimahaas yani ka faa'iidaysan lahaa ee ilaashan lahaa Allah naga dhigo.
Inta aan sheegnay wixii yani aan saxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka ahaaday. Wixii aan qaldanay fa min nafsii wa min ashaytaan, nafteyda iyo shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.